Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha degta degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa taageeray hadal ay salaadiinta beeshaasi hore warbaahinta u marisay, kaasi oo ay kaga hadlayeen khilaafka u dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geelle Arab iyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beeshaasi ayaa si adag xukuumadda ugu baaqay inay dhagaha u raariciso hadalkaasi ka soo yeedhay salaadiintooda.
Malafsi bartay iyo doqon milantay dhexdoodaa miidaama ka dhacdaa baan leeyahay. Dhexdooda geesi malafsi bartay oo rag hore ku bartay oo carruurtii mujaahidiintu dhashay ilmo Maxamuud Daahir u xidhxidhan yihiin, ilmo Maxamuud Daahir oo mujaahid aabbahood ahaa uu ku dhintay dagaalkii, intuu maxkamad soo joojiyey oo uu dhaariyey haddana jeelka u diray.
Axmed Cismaan Geelena Jabuuti cidi kagamay soo duulin. Daaha dabadiisa cidda ku jirtu baan doonaa inay ka soo baxdo. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu doonayo Axmed Cismaan Geelle gobolka Hawd ha ugu tago oo cid uga ergeysanayo, meel ka sokayso oo lagula hadli karaaba ma jirtaba horta marka hore. Laakiin cidda wadda ee waraaqaha qoraalka ah ee shaabadaysan ee dowladda Somaliland ka mida iyo Muuse Biixi ururkan uu meesha dhigtay ee Jabuuti u shaqeeya, kuwaanu doonayna waa kuwa.
Labadaa qodob waxay kala yihiin ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dhallinyarada iyo culimmada xidhan ee muddada badan xidhnaa. Aan ku horreeye ganacsaduhu horta waa waddankiisii buu joogaa, Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo dalkiisii labaad ahaana dhac baa kaga dhacay, lagu dhacay.
Anugu se xukuumadda keliyaan la hadlayaayo, dee annagu madaxweynaan doorannay. Madaxweyneaan doorannay maalintii u horreysay wuxuu yidhi rag badan baa odhan tahay doonada fartaydii eedayey. Wallaahi anigu waxaan u malaynayaa beelo badan odhan doonaan fartaydii eedayey. Adu nin baad sheegaysaa hadday tani ku sii socoto. Meeshan Muusow adaa madaxweyne ka ah, adaanu ku doorannay. Jabuuti haddii nalaga xukumo, dee mar rabo inaad noo sheegtaan bay ahayd oo tidhahdaan Jabuuti laynaga xukumay, Somaliland ma jirto. Markii aanu aftida qaadayn.
Axmed Cismaan Geelena waa equal, bal annaga Axmed Cismaan Geellaa nugu weynba markay Somaliland noqoto iyo Axmed Cismaan Geelle waa equal, way isleegyihiin. Somaliland oo la waayo iyo Axmed Cismaan Geeloo la waayo, waxaa nugu fudud in Somaliland la waayo.
Labadaa qodob inay noqoto oo ciddii forgery-gaa samaysay inay maxkamadda la soo jaago iyo midaad taageersantay adigood ogolaatay inay noqoto oonu kaa go'aan qaadanno, annagoo tahay madaxweynahaanu dooranay ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee ahaa kaanu gallaydiyo garowga soo wada cunayneenu mitirka iyo qaaxo wada joognay eenu xaqa gaara isku lahayn, adigoo ah waxaanu kaa codsanaynaa inaad bannaanka istaagto.
Ku dhahdaayey arrintani intii ayna soo gaadhay kacdoon faraweyn oo maxaan ku dhahay reerka soo gaadhay ayay salaadiintu dejiyeen, xukuumaddana warbixin bay u gudbiyeen. Warkii ay u gudbiyeen haddii la qaadan waayey, kan maanta aanu ku hadlaynana waxaan filayaa inaan cidi qaadanaynin.
Dowladda waajibaadkeedu waa inay difaacdo oo ay ilaaliso qofka hantidiisa iyo maalkiisaba, qofka muwaadinkaa. Waxaynu ognahay, waxaynu ahayn shalay beelo reer waliba hubkiisa iyo arrinkiisa gaar u haysto. Waxaa dhacday inaynu ku midownay inaynu noqonno qaran. Waxaynu ku wareejinnay hub waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay ciidan waxaynu lahayn, waxaynu ku wareejinnay kalsoonideennii oo dhan baynu siinay. Iyadana waxaa laga rabaa, waajib loogu leeyahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda.
Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.